Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha saaka laga helaya degmadan ayaa waxa ay tilmaamayaan in subaxnimadii hore ee saaka ururka Al-Shabaab degmada ay weerar ku soo qaadeen, walow khadka laga jaray oo degmada xoga rasmiya aan laga heli karin. Haddana xogihii u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Xogo u dambeeyey ee soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayeen in ciidamadii ugu badnaa ee ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo laga keenay Baay iyo Bakool, maalmihii u dambeeyey lagu soo deldelayay gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Degmadan oo ahayd mid muhiim ah oo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay gacanta ku hayeen ayaa saaka waxaa la sheegayaa in dagaal xun halkaas uu ka socdo, walow si rasmi ah iyo faahfaahino muhiim ah oo ugu dambeeyey aan laga heli karin maadaama qadka internetka uu jaran yahay. Ururka Al-Shabaab ayaa bilaabashadii sanadkan waxa ay dagaallo ku soo qaadeen saldhigyo muhiim ah iyo degmooyin dowladda gacanta ay ku haysay, xilli ay weeraro kala beddelan ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo dhaco daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, maalmihii u dambeeyey dagaal culus ayaa sidoo kaleeta waxa uu ka socday deegaanka Aboorey oo ururka Al-Shabaab dhinacooda sida xogaha ay tilmaamayaan ay ku fara adeegeen. Lama hubo halka ay wax marayaan iyo degmada Aadan Yabaal xaalkeeda sida saacadan oo codkan idin soo gaaraya uu yahay, maadaama qadka internetka uu jaray, balse xogihii ugu dambeeyey ee faahfaahinada dambe ee naga soo gaara waxa aad ku maqli doontaan wararkeena soo socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.